Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey hadalkii uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku guuleysan doono wareega koowaad ee doorashada Soomaaliya.
Shirka madasha aragti wadaagga oo maalintii labaad galay iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku baaqay in xal degdega laga gaaro muranka doorashooyinka.
Kumanaan shacab ah oo maanta xilli hore buux dhaafiyey garoonka Injineer Yariisow oo lagu qabanayo fiinaalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Banaanbax rabshado wata oo maanta mar kale ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Ciidamada booliiska oo sheegay in ay gacanta ku dhigeen koox burcad ah oo dhac ka geysanaysay qeybo ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir.
Hoggaanka sare ee ururka Daacish oo la sheegay inuu soo kale dhex galay khilaaf culus kadib markii ay isku qabsadeen hoggaanka ugu sarreeya ee kooxda.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedyada ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Iiraan oo magdhow siinaysa qoysaska dadkii ku dhintay diyaarad ay soo riday.
Iyo xildhibaanada UK oo ansixiyey heshiiska kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa raaligelin ka bixiyay hadalkii uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo ku guulaysan doono wareegga koowaad ee doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, shirka madasha aragti wadaagga ayaa maalintii labaad galay iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku baaqay in xal deg dega laga gaaro muranka doorashooyinka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dooda iyo khudbado taabanaya dhismaha dowladnimo buuxda ee Soomaaliya iyo ka gudbidda xilligan kala guurka ah ee doorashada la isku haysto ayaa ugu weyn waxaa maanta ka socda howlka maalintii labaad oo ah shirka Garowe ee Macadka Heritage. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ahna musharax madaxweyne sanadka 2021 oo shirka maanta furay ayaa yidhi:
Howlwadeennada Macadka Heritage waxay mowduuca doodda ee madashan jaangooyeen iyaga oo aaminsanaa in halkan laysugu imaanayo iyadoo dalka doorasho uu u dareeray ama dhexda looga jiro. Nasiib darro, taas ma aanay dhicin, waxaana murugsan xal u helidda arrinta doorashada iyada oo aan weli meel laysla dhigin maaraynta ka gudbista xilligan kala guurka ee xasaasiga ah. Waxaana waajib biyo kama dhibcaan ah in xal wadar oggol ah layslana oggol yahay loo helo arrinta doorashada, dalkana ay ka dhacdo doorasho daahfuran. Haddii aanay taasi dhicin, waxaa laga yaabaa inaan la falgalno caqabado ka waaweyn kana saamayn badnaan doona kuwa aan halkan isugu nimid inaan xalkooda maanta ku gorfayno.
Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta kana hadlay madasha ayaa tilmaamay in dalka badbaado uu u baahan yahay dhinaca siyaasadda. Sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa raaligelin buuxda waxa uu ka bixiyey hadal uu horay u yidhi aadna loo hadalhayay toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto gebagabadii, inaan uga faa'iidaysto shirweynaha iyo panelkaba hadal aan hore u idhi ayaan rabaa inaan raaligelin iyo xaalba ka bixiyo oo ahaa wareegga koowaad. Arrintii wareegga koowaad xaal baan ka bixinayaa, raaligelin baan ka bixinayaa. Nimankii Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe xalay sheegay oo indhaha caddaa, ha baqinina, ha cabsanina, wareeggii koowaad xaal baa laga bixiyey. Garoonku waa inoo furan yahay, soo la soo diyaargaroobo, aynuna insha Allaahu doorasho nabad inoogu dhacdo, dalkeennu aynu kaga baxno inaynu u noqonno isqabqabsi iyo muran aynu kaga baxno, aynu u diyaargaroobna. Waa mahadsantiin, wasalaam.
Dood adag oo sharciyada dalka, hanaanka siyaasadda iyo dastuurka khusaysa ayaa madasha ku dhex martay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, iyo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka ahaana wasiirkii arrimaha dibadda. Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa waxa uu khilaafyada jira iyo dib u dhaca dastuurka uu ku sababeeyey maxkamaddii dastuuriga ah oo meesha ka maqan.
Waxaa la yidhi laguma kalsoonaan karo Doorasho oo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay qabteen. Hadda waxaan aadnay doorasho oo guddiga madax bannaan doorashooyinka aan qaban. Qof walba wuxuu leeyahay kuma kalsooniy guddiga la soo dhisay oo isteedyada ay soo gudbiyeen. Oo hadda haddaan dhahno qodobka dastuurka ee faqradda ee qodobka afraad oo faqradda 20aad aan ka sheekaynay, wax kasta oo khilaafsan dastuurkan, maadaama dastuurku uu yahay sharciga u saray dalka, wax kastoo khilaafsan dastuurka baatil way. Hadda haddaan dhahno waa qodob dastuuri ah oo meesha ku qoran, lama dhihi karo because maxkamaddii dastuuriga ma hayno. Ma ogiya dad muwaadiniintii ka mid ahna dacweyn lahaa, waxay dhihi lahaayeen qodobkan dastuuri maa baarlamanka uu sameeyey. Waana la socotaan, maxkamadda dastuurka ayaa fasiraysa dastuurka. Qodobada sida ay u qoran yihiin maaha, waxaa loogu talagalay maxkamadda dastuurka inay fasirto. Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan qodobada qaar oo dastuurka inay isdhexyaacsan yihiin. Isma dhexyaacsana, hay'addii fasiri lahayd ayaa ka maqan. Haddii hay'addii iska lahayd la siiyo dastuurka sida uu yahay ay u fasiri lahaayeen.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa hadalka qabsaday markii dood ka dhalatay go'aanada masiiriga iyo saameynta labada gole, waxaana uu sheegay in sharciga la baal maray marar badan. Arrinta guddiyada doorashooyinka ayuuna soo hadal qaaday.
Soomaaliya hal baan leeyahay anugu, sharcigaa aynu dhigannay haddii aynaan isaga ku socon oo ay noqoto kolba innagu siday dani inoogu jirto, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa madaxda Soomaaliyeed, maaha shicibka Soomaaliyeed. Waxa weeye haddii meel aynu u soconno iyo dawlo aynu noqonayno midna ma jirto. Arrintaa kolkaa waxaan leeyahay waa arrin aynu u baahannahay sharciga aynu leenahay inaan ku soconno. Hal qodob waxaan filayaa guddiga doorashada 6 sano ayuu ahaa, yacni 6 sano oo aan lahayn kororsiimo, welina waxaan filayaa 6dii sano kama dhammaanin.
Weli dood adag ayaa ka soconaysa hoolka uu ka socday shirka Garowe. Maanta gelinka dambe waxaa dood kale ka qaybgeli doona xubno ka socda bulshada rayidka, iyadoo Sabtiga la soo xiri doono. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, shabakadda wararka Kulmiye, Garowe.
Wararka magaalada Muqdisho markaan haddii aan dib ugu soo laabano, kumanaan shacab ah ayaa maanta xilli hore waxa ay buux dhaafiyeen garoonka Injineer Yariisow, kaasi oo lagu qabanayo fiinaalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay maanta ku madalsan yihiin maamulka gobolka Banaadir iyo kan Galmudug. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa 31-ka bisha Diseembar oo ku aaseysan maanta oo Khamiisa lagu wadaa in garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow lagu ciyaaro ciyaarta kama dambaysta ee u dhexeysa kooxaha kubadda cagta Galmudug iyo gobolka Banaadir. Tartankan oo la daafuray 20-kii bishan ayaa waxaa la ciyaaray kulamo xiise badan, waxaana ciyaartii ugu horreysay lagu furay labada koox ee maanta ciyaaraya kulanka fiinaalka ee kala ah Galmudug iyo Banaadir. Inta uu tartan ka socday ayaa labada koox ee fiinaalka jooga waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, iyagoona ka soo wada baxay gruubka ee Galmudug ayaa nasiib u yeelatay in maanta markoodii ugu horreysay ay ciyaaraan fiinaalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib markii maalintii Axadda 2 gool iyo gool kaga adkaadeen maamulkii ay daris wadaag yihiin ee Puntland, ciyaar loogu magacdaray Derbi Mudug.
Final, final, Galmudug final! Ku tuura cimaamada, ku tuura cimaamada. Champions bay sanadkan u soconayaan Galmudug.
Banaadir oo ah martigeliyaasha tartanka saddexdii sane ee la ciyaaray ayaa gaaray fiinaalka tartanka gobolada dalka oo 10 sano ka hor maanta oo kale lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, iyagoo xilligaasi hal gool iyo waxba kaga qaaday gobolka Bari. Ciyaar dhacday 31-kii Diseembar sanadii 2010-kii, balse 2016-kii markii tartanka loo bedelay qaabka haatan loo ciyaaray ee maamul goboleedyada, waa markii ugu horreysay ee Banaadir lafteeda ay gaarto fiinaalka tartankan, kadib markii 3 gool iyo gool kaga adkaatay Koonfur Galbeed.
Haddana galabta maysan noqon galabtooda. Garsoore Xasan Maxamed Xaaji Xasan Baari seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana gebi ahaanba ciyaarta ee ku soo idlaatay, daawadayaal saaxiibayaal, Koonfur Galbeed Soomaaliya gool, Gobolka Banaadir 3 gool.
Garoonka Injineer Yariisow ayaa haatan waxaa kusii qulqulaya kumanaan taageerayaal ah, kuwaasoo u kala sacabtumaya labada koox ee finaalka joogto. KNN waxay la hadashay dad kusii qulqulaya garoonka.
Kolley ciyaar adagaa maanta jirto, waxaa rajeynaya ani inay Galmudug guusha qaadato, inkastoo Banaadirna oo saameynay muddo guuleysto ay sameeyeen labadooda, meelna ka dhashay meelna ku dhashay. Waxaan jeclaha laakiin guusha inay sii qaadato Galmudug 2-1 ciyaartaas.
Maanta ciyaar kulula jirto, saas darteeda waxaa ku saadaalinayaa 7-1 inay gobolka Banaadir badi doonto.
Koobkan waxaa rabaa inuu ka tago Gurceel, Dhuusamareeb, Cadaado. Ciyaarta waxaa ku saadaalinaya 2-1 inay Galmudug soo badin doonto.
Kulankaas oo gobolka Banaadir iyo Galmudug waxaa ku saadaalinaya inay gobolka Banaadir ku badan doonto 2-1.
Maanta waxaa ku saadaalinaya ciyaar kulul inkastoo jirto, 3-2 inay ku dhammaan doonto, gobolka Banaadirna guusha qaadi doonto insha Allah. Calankana waa suri doonaa.
Degan gobolka Banaadir kana soo jeedo gobolka Galmudug, sanadkan guusha waxaa u rabaa gobolka Galmudug inuu qaado, balse Banaadir hadday qaato, Banaadirna waa ku dhashay, Galmudugna waa kasoo jeedaa, marka same same waaye. Ciyaarta maanta waxaa rabaa inay Galmudug ku qaado 2-1. Waxaan ku saadanaa 2-1 inay Galmudug ku qaadi doonto.
In ka badan 20,000 oo qof oo u daawasho tegay garoonka ayaa laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir waxay ugu baaqeen inay ka foojignaadaan qallaasa ka dhaca gudaha garoonka intay ciyaarta socoto.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Banaanbax rabshado wata ayaa maanta mar kale ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Banaanbax ay dhigayeen dad shacab ah oo looga soo horjeeday shakhsiyaad ciidamada dowladda maalmo ka hor ay xireen ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbaxan oo ka dhacay xaafadda Xaawataako laanta Nuurxawaad ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo carruur, iyaga oona sheegay inaysan joojin doonin banaanbaxyada ay dhigayaan inta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jawaabi doonto baaqyada ay u dirayaan. Dibadbaxyaasha ayaa ku fiday afaafka hore ee Lamagalaay, halkaas oo ay degan yihiin madaxda maamulka Hirshabeelle sida madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas. Dibadbaxayaasha oo socod ku maraya qeybo ka mid ah magaalada ayaa sidan yiri.
Haddana dadkeenniyaa la xixinayaa, ma dul qaadan doono. Dowladda Soomaaliya ayadaa tirtay, federaalan ka dhigaynaa, federaalna meeshaan kama muuqdo. Dhibaataa jirtade waxaan idiin sheegayaa, nimankaas haddaan hal saac lagu soo daynin awooddeenna soo bandhigaynaa. Waa noo jeedin dowladda, wax naga qabta arrinteenna, wax ka qabta, ma idiga yeelayna wallaahi.
Dadka xiran oo sida sharci darrada u xiran waan ka cunahay, 1001 jeer waan ka cunahay. Alla soo daaya haddii cadaalad jirta, haddaan la soo dayna meeshaana ku dhimaynaa sidaa gabadhii wiil u leynaa iyo dhammaan u leynaa, halkaana joogayna ilaa xal nagala bixiyo.
Wariyaasha iyo warbaahinta ka shaqeeya Beledweyne ayaa looga digay inaysan tabin karin dibadbaxyada ka socda magaaladaas kadib amar ka soo baxay laamaha ammaanka. Beledweyne oo xarun u ah gobolka Hiiraan ayaa waxa ay martigelisay banaanbaxyo tan iyo markii magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar lagu doortay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo doorashadiisa dadka reer Beledweyne ay ka soo horjeesteen.
Ciidamada booliiska ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen koox burcad ah oo dhac ka geysanaysay qeybo ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada amniga degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxay maanta gacanta ku dhigeen koox burcad ah, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geysanayay shacabka ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen laamaha amniga. Kooxdaani ayaa laga qabtay xaafadda Halgan ee degmada Daynile ka tirsan, waxayna tiradooda gaaraysaa ilaa 3 qof, kuwaasi oo ku hubaysnaa qoriga AK-47, sidoo kalena watay motobajaaj, sida ay sheegeen laamaha amniga oo gacanta ku dhigay kooxdaasi. Howlgalkan ay sameeyeen ciidamada amniga degmada Daynile ayaa wuxuu si gaara ugu dhacay agagaarka aargada degmada Daynile, islamarkaana ragga burcadda oo 3 gaar ee laga qabtay xilli ay dhac ka geysteen xaafadda Halgan ee degmada Daynile ka tirsan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey kooxda burcadda oo ay ciidamada amniga gacanta ku dhigeen, isagoona sheegay in muddooyinkii dambe uu jiray howlgal lagu baadigoobayo kooxahaasi burcadda ah.
Ayaantanba waxaa socday howlgallo qorshaysan oo lagula dagaalamayo ama lagu baacsanayo argagixisada banaysatay dhiigga nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed iyo kooxaha burcadka qowleysatada ah ee dadka dhexdooda ku dhuumaalaysta ee dhigeysta. Maantay degmada Dayniile abaarabarkadii hore ayaa koox burcad ah oo qowleysato ah oo warbixino aanu ka helnay dadka shacabka ah ayaa ashtaka nooga timid ayay nalakaga soo dacwooday. Marka howlgalladii la qaaday ayaan kusoo qabanay.
Ilaa saddex burcad ah oo mid kamida uu hubaysan yahay, islamarkaana mootobajaaj watay, kuna dhacayay dadka shacabka ah ee howl maalmeedkooda caadiga ku jiray ayay ku dhacayeen. Marka burcadaas gacantaan kusoo dhignay, haddana waxay ku xiran yihiin saldhig kamid a saldhigyada magaalada Muqdisho, halkaasoo baaritaankooda uu socdo. De haddii dambiilayaal rasmi ah ay yihiin eedeysanayaashaas iyo haddii kale cadaaladdaanu horkeeni doonaa, laakiin ilaa hadda cadaymaha aanu hayno iyo ashtakadii dadkii kasoo dacwoodaanu haynaa. Marka waa eedeysanayaal la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen falalka lagu soo eedeeyey.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay kala kulmaan kooxaha burcadda dilil iyo dhac joogto ah, iyadoona degmooyinka gobolka Banaadir muddooyinkii dambe ay ku soo badanayeen kooxahaasi.
Hoggaanka sare ee ururka Daacish ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf culus kadib markii ay isku qabsadeen hoggaanka ugu sarreeya ee kooxda. Xasan Maxamed Aways ayaa ka warramaya.
Iskahorimaad xooggan ayaa dhex maray maleeshiyaadka Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta, waxaana la xaqiijiyey in saddex ka mid a dagaalyahanadoodii ay dagaalka ay ku geeriyoodeen, tiro badanna ay iska dhaawaceen kooxdaasi. Warbixinada ka imaanaya deegaanada ay Puntland kooxdani kaga sugan yihiin ayaa sheegaya in dagaalka kooxda dhexdoodii u dhexeeya uu yimid kadib markii ay laba dhinac ay u kala jabeen. Dagaalka ayaa ka dhacay buuraha Maksid ee deegaanada gobolka Bari ee maamulka Puntland. Khilaafka kooxdan ayaa ka dhashay ciddii bedeli lahayd hogaamiyaha kooxdan Cabduqaadir Muumin oo ka soo goosay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo isaga la daalaadhacaya cudurro badan oo ay ugu weyn tahay sakarowga. Hogaamiyahan ayaa da'diisa sii cagcagaynaysa 80 jir, waxaana ilaa xog ogaala ay sheegayaan in xanuun daran uu sariir la saaran yahay. Kooxda ISIS ee Soomaaliya ka dagaalanta ayaan weli ka hadlin dagaalka dhexdoodii dhex maray iyo khilaafka kala soo dhexgalay ee salka ku haya ciddii bedeli lahayd hogaamiyahoodii Cabduqaadir Muumin. Daacishta Soomaaliya ayaa dagaal waxa uu kala dhexeeya dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo horay in badan oo iyaga ka tirsan ay ka soo goosteen xarakada Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Siidi ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedyada ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar ayaa warkan inoo soo diray.
Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo la hadlayay warfideennada, ayaa baaq u diray beelaha inta badan ay soo noqoto dagaarirta ku dhex marta degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii ayaa tilmaamay in markaas aan loo baahnayn xilligan in dhiig Soomaaliyeed uu si macno darro ah ku daato, islamarkaana ay joojiyaan isqabsiga beelaha ku salaysan ee ka dhex taagan beelihii dhowaan ku diriiray degmada Wanlaweyn ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidii ayaa intaasi ku daray in uu bilaabi doono dib u heshiisiin dhab ah, islamarkaana soo gabagabaysa colaadii ragaadisay degmada Wanlaweyn.
Waxaan halkan baaq ugu soo jeedinayaa ee walaalaheenna labada beelood oo maxaa kura ku dagaalamay degmada Wanlaweyn. Dagaal wiila ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Yaan laydin soo adeegsanin, yaan laydin dhexgelin. Beesha Gaal Jecel, beesha shanta caleemood, abti ay sinatiin, ma kala guuraysaan. Tan iyo abkay aadin abootaxa waa wada deganeedeen. Kuwa Facebookyada, kuwa gacanta haatiya oo maxaa kura oo dadka maxaa kura ku shuba dabka, fadlan ha raacina warkooda. Idinkaasa dhashay, abti ay sinatiin, xooleetiin, beerleetiin, ganacsataa tihiin, dad masaakiina tihiin. Wax hadda aad isu dishaan meesha ma yaallaan. Saa laaligeeda marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala nabadaana deeqda labada beelood. Heshiiska hadda aan wadno iyo dib heshiisiinta aan wadno ha guulaysato.
Si kastoo haataba, hadalka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo beegmaya xili bilo ka hor halkaas ay ku dirireen maleeshiya beeleed, kuwaasoo aanooyin qabiil iyo isqaqabsi dhuldaaqsimeed isku laayay. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose, Afgooye.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada UK ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey heshiiska kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Heshiiska ayaana lagu ansixiyey codad gaaraya 521 cod. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa goor hore ku booriyey baarlamaanka in ay taageeraan heshiiskiisa kadib kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Wuxuu sheegay in heshiisku uu ogolaanayo in ganacsatada ay xiriir ganacsi oo ballaaran ay la yeeshaan Midowga Yurub, mid ka ballaaran kii markii ay Britain ka tirsaneed suuqa qura ee Midowga Yurub oo ay isaga baxayso Jimcaha. Wuxuu sheegay in heshiiska uusan ahayn dhammaad, balse uu yahay bilow. Wuxuu xusay inuu bog cusub Ka furi doono taariikhda qaranka, uuna wado fiican u horseedi doono dowladda Britain.
Ugu dambayntiina, dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay magdhow siinayso qoysaska dadkii ku dhintay diyaaraddii rakaabka ay ciidamadeedu soo rideen, kuwaasoo tir ahaan gaaraya 176 ruux. Dowladda ayaaba qofkiiba siin doonta $150,000. Yukrein ayaa ku baaqda inuu dhaco wadahadal ku aadan magdhowga dhibanayaasha la siinayo iyo xubnihii weerarkaasi ka dambeeyey sida cadaaladda loo marin lahaa. Diyaarad rakaab oo nooceedu ahaa Boeing 737 oo ay lahayd shirkadda diyaaradaha caalamiga ee Yukrein ayaa laba gantaal lagu dhuftay waxyar uun kadib markii ay ka soo duushay magaalada Tehraan. Iiraan oo markii hore diiday in ay qirato mas-uuliyadda diyaaradda gantaalka lagu dhuftay ayaa ugu dambeyn ogolaatay.